Tallaahi haddaad ka fogaan weydaanna, wallaahi bilaahi tallaahi, naf dhan baa loo weynayaa, naf dhan baa loo weynayaa wixii maanta ka bilaabmaa. Shalay Jabra Life intuu soo galay ayuu wuxuu dhahay Loola waa gabar Ogaadeena, Ogaadeenoo gabadhiina difaacda. Uu rabay qabiil Ogaadeen inuu soo kiciyo. Haddaba Habi Axmed waa gabar Dhulbahantaa, Dhulbahantaana difaacaya. Wixii agteeda soo marana isaga iyo siilka hooyadii iyo meeshuu ka soo baxay baa la gelinayaa. Carwa kaasi qofka Habi damba jubdhuu ka soo daba dhaha. Annagaa lacag ku bixinayna, annagaa ku fangaraynayna duubta codkan, annagaana nafta idin dhaafinayna. Carwa kaasi qofka Habi dambe magaceeda soo hadal qaada. Gabadha loo la leeyahay agencyga lena waa gabar, maxaan ku rahdaaye, Soomaaliya, waa gabar Ogaadeena. Sida ay Ogaadeenku u difaacanayaan oo sharafteeda u ilaalinayaan oo fuustooyinka uga riixayaan baanu annagana gabadhayda u ilaashanaynaa. Inaad gabarh dhahdid reerkeeda iyo qabiilkeeda u kaca oo u hiiliya oo qabiil aa ku kicisid, gabarh kalena aad dhahdid iyadaa waxaan ka dambayso ciwaankeedii wiil u hayabaa ciwaankeedii lagaga xiray, kaama yeelayno. Dhammaantiin waxaa markhaati ka tihiin oo kulligiin aa markhaati ka tihiin maalintan TikTok Jabre ku arkiyey ilaa maanta, never ever in my life erey uu wuxuu isagu shaqo ku leeyahay iyo wuxuu isagu galo kama hadalno. Intaasoo jeer baan la hadlay, intaasoo jeer baan iswacnay oo maxaan ku rahda arrin walboo dhacda ba idhahdaa inaad landheeraa tahay, hore u soco, guulayso. Cid ka hadli kartaa ma jirto. 2-3 cisho kahor bay ahayd markaan aniga video duubayay, record bay TikTok bay taallaa, oo ay lahaa ay lahaa, maxaan ku rahaa, aan lahaa Jabraha laga fogaado, ninkaas nin dhallinyaraha weeyaan, bannaankaa ka mara, ha ishor dhigina, shaqo idinkuma lahan, bannaankaas ka mara. 2 days ago bay ahayd. Anigaa reerkayga iyo Dhulbahanta badankoodu ilaa hadda iigu caraysan yihiin oo igu maagaan: maxaad Jabro u wadataa? Maxaad Jabro u difaacdaa? Maxaad Jabro aad, maxaan ku rahdaa, aad u wadataa? Ilaa hadda qayb reerkayga ka mida ay iigu xanaaqsan yihiin. Anigoo saas anigoo maxaan ku rahdaa saas reerkayga xitaa iigu xanaaqsan yihiin oo ay ii maagayaan oo meel walba comment qaarkood igu caayayaan, qaarkood xitaa maxaan ku rahdaaye meesha igu arkaanba igu maagayaan jis maxaa Jabro u wadataa, ayaan shalay u dambaysay qoraal u qoran lahaa: niyo may maqlaysaa? Haa, wixii ku soo doonto was iska celi, nin ragaa tahay. Ninkii afaarahaaga soo gala, qofkii banaa afaarahaaga soo gala, qofkii ku soo doonta inaadeer iska celi, fasax baa tahay. Laakiin gabar inuu fuusto ku soo riixo oo maanta uu yidhaahdo ciwaankan strike laga saaray Mii Cabdi, ciwaankii Habi Axmed oo Mii Cabdi baa strike ka saaray, kaama oggolaanayno Jabra. Annaga gabadha ciwaanka laga xirayna ma nihin, dadka ay haysatee ciwaanka la leeyahay way xirayna ma nihin. Waa idin daawanaynay, bannaankaasaa idinka daawanaynay, korkaasaa idinka daawanaynay, meeshaa rabtaan iskala dhaca. Laakiin gabarh miskiin ah oo waxba aan geysanin oo aan shaqo ku lahayn oo waxaanba kala ogayn, war Habi Axmed akooma hadday xirxirayso, Mi Cabdi hadduu strike wax ku xirayo oo akoonkii Mi Cabdi uu lahaa wax kaga xirayo, muu kulligiin idinka wada xiro? Imise qof baa Habi falanqaysaa? Imise qof baa Habi caydaa? Imise qof baa editaraa Habi fiidiyooyo khaldan ka soo dhiga? Inaadan princeyow, adiga ma qofku caayayabaa wax ka xiri kartaa mise qofku taageersan?
Maya, ma xidhi karo waxba.
Inaad hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa, warniyahow, inanta la haysto ee Loola group baa haysta, wax maqla, team baa haysta. Teamkaa haysta iyo gabadhaasi meesha rabaan ha iskala dhacaan. Annaga Loola wax xirtay ma odhanayno, mana odhanayno, ilaa haddana caddayn iyo proof kuma hayno. We don't know. Maxaan ku rahdaa, gabadhan ciwaanka laga xirayna waxa ay afkeeda ka sheegtay oo iyadu dadka iga xiray waa dadka noocaasa noocaasa noocaasa, idinka meesha rabtaan iskala dhaca, idinku meesha rabtaan iskala dhaca, laakiin Habi Axmed waad ka fogaanaysaan.
Bluetoothka kaa baxay, garaad.
Prince, may maqshaa?
Bluetoothka kaa furmaday.
Bluetoothka iga damay, Bluetoothka iga damay, gaariga qayladiisa maqlaysaa inaan ogaa one minute charge geliyo weeyaan. Arrintan adiga maxaa kaa soo gaaray? Maxaad ka og tahay?
Waxba wallah, anu meeshaan iska fadhiyaa, ma fahansan inta badan.
Yaa, maxaa dhahday, cousin?
Wallaahi ma garanayo, anu geeskaas ma joogay meelahaas mama maqal.
Okay, su'aalaan ku weydiinayaa, Prince, si daacada iga jawaab.
Ha.
Nin dhalinyaraha oo caana baa tahay, social media ku jira.
Ha.
Muuqaaladaadii baa la yaqaanaa, sawiradaadii baa la yaqaanaa, magacaagii, wejigaagii baa la arkaa. Soo ma jiraan dhalinyaro badanoo kaa soo hor jeeda adiga oo mucaarad kugu ah oo ku maaga?
Haa, way buuxaan. Way buuxaan.
In 3 miles.
Okay.
Right exit 46.
Dhalinyarada ku caayo ee ku maaga, haddaad hadda adiga ciwaankaaga copyright ku xiratid oo magacaaga copyright ku xiratid, ma waxaad ka xiraysaa dadka ku maaga mise qofka ku taageersana ku wanaajiye walaalkaaga oo kale kaa dhigtaa?
Haddaan copyright ku xidho aniga wejigayga?
Haddaa copyright baa kugu xidhan wejigaaga iyo magacaaga, tusaale ahaan.
Haa, way ku haye ko.
Qof walaalkaaya oo ku wanaajiya oo ku ixtiraama oo geeman kuu ciyaara oo ku support gareeya oo waxba idinkala dhex marin oo walaalkaa dhigtay, miyaa ciwaankiisa iska weeraraysaa mise haddaad hiidku ku gaaro kuwa ku caayee waxuun kaa gudbiyaa ka xiri lahayd?
Waan ka xidh lahaa ku yaacayo.
Simple as that. Markaa sabab hadda Happy Axmed iyo Sawdi Qurux waa laba gabdhoodoo walaalo ah, waa laba gabdhoodoo saaxiib ah. Happy Axmed bay duulisaa, muuqaaladeeday soo gudbisaa, iyada waa saaxiibo. Sababta ay strike ugu dhufanaysaa maxay tahay? Dad baa jira ka dhex shaqaysanayay, munaafiqiina rabay inay labada gabdhood madaxa isu geliyaan. Dadkaasi dadkay yihiin ma garanayno.
Miles. Take right exit 46.
Lama caddayn karo, wax evidence ma yaalo, laakiin gabadhii ciwaanka laga xiray waxay leedahay aniga gabadhaasi wiilkaas ay haystaa. Maalinta caddayn ay soo baxdo, evidence ay imaado, meesha iskala dhacaan ha iskala dhacaan. Laakiin gabar aan waxaanba shaqo ku lahayn oo waxaanba aan ogeyn in la yidhaahdo ciwaankan strike lagu dhuftay. Fiiri ciwaanka Cabdirashiid ku qoran yahay, waxay maxaan ku rahdaa, gabadha ciwaanka laga xiray waxay tiri Jabra iska leh, Jibriil Cabdirashiid baa la dhahaa, sharcigiisa baasaboorkiisa ugu qoran yahay. Wuu dafray, wuxuu dhahay Cabdirashiid aniga ma aha. So you ignoring your real name iyo strike dhufatay. Gabadh kaloo ciwaankeeda la isticmaalayna waxaa leedahay mii Cabdi baa ku dhufto ciwaan Happy soo dhex maray. Ma waxaasaan kaa dhegaysanaa markaa, Jabra? Niyow Jabra, anigu hadalka waxaan kugu soo gebagabeynayaa, adiga iyo mii Cabdi meesha rabtaan iskala dhaca, adiga iyo dadka kale is haystaa meesha rabtaan iskala dhaca. We don't care. Waxa qastid waxba nagama gelin, waxa is haysataan waxba nagama gelin, afaarahaaga ma soo galno, badahaaga ma soo galno.
In 1 mile.
Laakiin Happy Axmed sheekadeeda iyo keeskeeda iyo maxaan ku dhahay afaaraheeda, inaadeerow iskaga fogow. Gabadhaas waa gabadh inaadeertaaya, kuma caydo, kuma aflagaadayso, waxba kaama sheegto. Xitaa accidentally iyadoo live saaran haddii aad soo qabsatid oo waxaan la dhaho shil baa dhacay, TikTok la dhaho ee dadku kala cararaan, adoo iyadoo live saaran haddaa xataa soo qabsatid, ma cararto, ma degto, caadi ma dareensiisa xitaa.